Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka. Waa channelkaad, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaada aad wadaagtaa. Okay, waan isku soo laaban. Waxaan leeyahay aniga waa caafimaad qaba, adima caafimaad qabta. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, hadaad ay caafimaad qabto, Allah ku zaadiyo. Okay, channelka waa channelkaad. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, waa inaad noo share garaysaa, asxaabtaada u share garaysaa, commentiga aan nala wadaagtaa, waa noo muhiim. Walaal qaali, adi waxaan ku leeyahay gambaleelka taabo, subscribe noo saar, saad mar walba nala socoto. Meesha waa meeshaad, cidda kaa xigta male. Okay, barnaamijkeena noo aan bilaabo doonaa.
Waa magaalo ku taala halka loo yaqaano Columbia oo ka mid ah gobolka Pennsylvania ee waddanka Maraykanka. Magaaladani dadka degan kama yarayn 1100 qof markii la joogay sanadkii 1900.
Waa magaalo dhan oo adiga ku taalo dalka Colombia oo ay ku nooleed kun iyo boqolaal qofood bis ayaa ku nool. Waa magaalo dhan, waa magaalo dhan ya oo ku taalo Colombia. Dadka ku nool waa kun iyo boqolaal iyo waaye, ma fahanti? Okay, kolley waxaad ogaataa magaaladaas in laga guuri doono ayaan umalaynayaa. Qisadan inta ka hor inaan maqlay. Kolley waxaan rabaa asxaabteyda inaad ila dhegeysataan.
Iyo labadii. Haddana waxaa magaaladaasi ku soo haray sidoo kalena ku nool 10 qof. Magaaladani ayaa waxaa la jaray.
Kunkii boqolaaladii ayaa adiga dadkii inay ka qaxeen ayay ku hareen adiga dhowr iyo toban qofood. Waa laga kala ordo magaaladii. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xiriirkii ay caalamkala lahayd, sidoo kalena waddooyinkeedii waa la xiray, dhismayaashii ku yaalay halkaa, guryihii ku yaalay iyo iskuulladiina sidoo kale waa la burburiyey. Magaaladan ayaa sanadii 1962dii waxa ay ahayd meel laga qodo dhuxusha, sidoo kalena waxaa halkaasi ka kacay dab xoog badan, dabkaa oo kasoo bilowday god weyn oo dhuxusha laga qodo oo dhulka hoostiisa ah. Qolyo qisooyinka soo wariya ayaa soo guuriyey sheekada magaaladani, sidoo kalena baaritaanku sameeyey. Dabka halkaasi ka kacay sababtiisa waxaa lagu sheegay in meel qashina ay qolyo dabka shidi jireen, sidoo kalena aanay si fiican u damin jirin. Haddaba dabkii ayaa waxa uu galay meel ka duleesha manjamka ama godka dhuxusha laga qodo oo ahaa mid mahjuura ama mar hore laga tegay. Intaa kadibna halkaa ayuu dabku ka kacay.
Horta waxaad ogaataa haddii meel lagu gubayo dhuxusha ay tahay, dhuxusha markii la gubo, haddii la damiyo hataa oo caro lagu daboolo, haddii caradaas ay dabeel yar ay timaado oo gees yar ay ka bido, dhuxushaas dib ayay u holcaysaa. Ilaan holacaas wuxuu yahay waa holac ayna baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa dabeel yar hadduu helo wuu kacaya dabkaas, bilaa bari la-aan ayuu kacaya. Ilaan dhuxusha dabkeeda ciyuub dheer ma demo oo ilaan caro ayaa geb lagu siiyaa, gudaha ayay ku hortaa. Kolley dadka qaar inay yaqaana uma maleeyo, laakiin khabiir oo dhuxul gubi jiray ayaan ahay.
Isagoona aada u shidmayey, sidoo kalena hurayey. Isku dayo fara badan ayaa la sameeyey si loo damiyey dabkaasi, laakiin umay qadarnayn umana qornayn inuu damo. Magaaladan ayaa la sheegay dabkii waagaa hurka bilaabay inuu ilaa hadda hurayo, sidoo kalena uu yahay mid joogto ah oo aan marnaba damin. Waxaa la sheegay inuu ku faafay wax gaaraya 400 oo hektar. Xitaa waxa ay sheegeen in dabkani uu huri karo, sidoo kalena uu si shidmi karo, uuna haysto wax uu markaa ku holco ilaa 200 oo sano oo soo socota. Xitaa waa manjam ama god markaa masaaxadiisa ama bedkiisu uu gaarayo 10 mayl. Sanadii 1979 nin ka mid ah raggii degnaa magaaladaasi ayaa waxa uu doonay inuu baaro kaydkiisa shidaalka ee markaasi dhulka hoostiisa ku yaalay. Markii uu gudaha tegay waxa uu ogaaday in kulka shidaalkiisa kaydsan uu gaarayo 179 Fahrenheit, iyadoona la og yahay in kulka ama darajada shidaalka caadiga ah ee kaydsan ee dhexdhexaadka ay gaarayso 55 digrii. Sannado yar kadib, wiil yar oo 12 jir ah ayaa waxa uu ku dhacay god markaasi guntiisu gaarayso 147 fiit. Waxaana suuragal noqon weyday in wiilkaa yar godkaa laga soo badbaadiyo heerkulka meesha ka jiray awgii. Sidoo kale mid ka mid a waddooyinka highwayga ah ee markaa tagta.
Horta waxaa ogaataa saas ay tahay debkii adiga waa la debe waaye, haba la demiye ma xume, hala demi waaye. Kolley debkaas waxaa lagu sheegay boqolaal sano hadda ka bacdi hataa inuu huri doono oo haysto keedad shidaal ah oo adiga dhulka hoostiisa inuu haysto. Kolley waxaad ogaataa wiil ayaa ku dhacay, wiilkii hataa waa la badbaadi waayey qaabka micnaha kuleelka meesha ka jira aaweeda. Okay, akhyaarteed, waxaan leeyahay Waddan dhan ayaa loogu kala tegay dabkaas ayaan ku leeyahay, oo ay ku nooleed kun iyo boqolaal qofood ay ku nooleed. Haddana waa adiga 14 qofood bis ayaa ku hartay miya iyo meelahaas. Kolley Colombia ayay ku taallaa. Ninkii rabo inuu soo booqdo wuu tegi karaa, laakiin waa meel dadka ay deganaayeen ee kala carareen. Okay, waxaan leeyahay khiyaarteyda, maanta barnaamijka aan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay please, walaal qaali, noo share garay inta hore ugu jirtay, inta naga maqan. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelkaad, subscribe noo saar saad mar walba noola socotid, gambaleelkana furo. Meesha waa meesha.